Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Guulideel ka dhawada barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Qodobisinka guulasahnasinka highway baa ka mid ee beledka Los Angeles ee dalka Mareykanka weyba markaasay tikidhay iska horkoykaasayta oo dhaxayay ciidamo markaas lanka talagalay intii wax qobadan dadka muhaajiriinta ee sada qaldan iyo markaas wadankaas ka galeen iyo dadka deegaanka. Hataba ma yeeyi iska horimaadkaasiti dhibaato nooca ka dhalatay. Barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV na ka qaadaan sasato barnaamijku weybawna ka qaadadaane may kula socoto kooxda Falastiin ee dhalatay markaas Israa'iiliya hubayow iyo weliba siday markaasaytii onka garab dagaalaman may eta kooxdaas iyo weliba xog ka saabsan Israel oo fadaasantee markaasayta hubayta dad yoon dhaladay Falastiin si oo la dagaalaman ama yoonka dagaalaman marinka Gaza. Warbixin umuurta siti ka saabsan yeysinka guuli doontaan barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Sidee hata badan saameeya Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ee go'aanada Donald Trump ee ulahayka dalkaasaytii USA qaadadow? Barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV na ka qaadana qodobadaas iyo qodobo dhowr ayaysinka guuli doontaan barnaamijka intii sawda ka jarweysan dareysi doonaan Ibraahim Cabdullaahi kolko kala hadhawaada guulidyaal. Hanisnagdow fayli guulidyaal, waa maalinimo Axada, taariikhdan iyo ka eedanta 8-ka bili lixaad 2025. Qodobadiisan guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Beledka Los Angeles wayba uusa kadhiyay iska horkoy kaasayti oo iyo markaas ee andhaxayay ciidamo lanka talagelintii qobadan dadka muhaajiriinta sida sharci darada ee wadankaas ka galeen waa Mareykanka iyo weliba dadka deegaanka. Walaayaha Mareykanka ee Donald Trump iyo weyba uusa markaas amaray intii ciidamada ilaalada qaranka ee Langordo National Guard iyo markaasaytii landiri beledka Los Angeles iyo ka dareeran rabshada tilaabo dhif ee taasayti oo likuweda intii markaasayti dheyda Axadan oo geeka ee galeensha damba, inkastoo uusa markaasayti si cadyoonka horkoyan barasaabka ee gobolka ee California yana arrintaasaytii uusa markaas diidi intii markaas la samey go-aankan iyo weyba uusa kooyi karad mudaharaadyo rabshado wadada kasayti oo lah ka horjeeda howlgalada socdaalka ee laka bartilmaameysadow dadka iyo sharciyadan haysanaya. Trump weyba uusa markaasayti la wareegay awoodda federaalka ee ciidamada gobolka si uusa markaasayti inka suurtagala inay askarta iyo lijay beledka lamaad ee Queen ee Mareykanka. Arrinta iyo weyba iyo markaas warteelada Mareykanka iyo ku tilmaameen mid dalka lanka arago kornatan iyo tobanaan sana ee taasayti oo markaas iyo arrintan layaab nagatay. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom iyo weyba uusa markaasayta go-aanka city uusa ka safeeyay si uusa anlakaa ee waana markaas horin xiisad kale oo markaas dadka deegaanka la geli. Haddaba may ka ogto kooxda Falastiiniyiinta ee lan diyaaryahay intii oo ka garab dagaalaman Israa'iil? Israa'iiliya webaya markaas hubayahaytay maleeshiyaad Falastiiniin ee xanasayta ku sugan Gaza, taasayto iyo qaybka dadaalada biliirin iyo ka dagaalamaasa iyo kala dagaalamaasa Xamaas oo galantay oo kaxaaya gobolkaas, sida markaasaytii sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Israa'iil. Kadib muran USA dareeri ee maalin oo dhan iyo weyba markaas ra-iisul wasaaraha dalka City Benjamin Netanyahu USA khamiistay qiraday intii dalshay usu markaasaytii wada shaqeyn laleeyay qabaa'ilka Gaza. Lama mas-uul oo Israa'iiliin eh iyo qof kale iyo weyba markaas xog ogaal eh iyo arrintan weyba iyo sheegana intii maamulka Israa'iil iyo taageeraha hubaysan ee iyo anfidiyeen Yaasir Abushabaab oo ee hogaamiye hubaysan oo caanaka ee madaxda maleeshiyaadka ku sugan koonfurta Gaza. Abushayba iyo weyba usu markaasaytii la rumaysanya intiisu hogaamiyo koox hubaysan oo tiro badan xanasayti oo tiradii iyo koobantu waana ku sugan beledka Rafa ee koonfurta Gaza. Weyba usu markaasayti si weyn usa caan usan kanagaday gobolka sanadkii hore kureed markii USA laka eeday intii usa Dhaci oo markaas reedan gaddi gargaarkii baniaadantinimo ee lanka talagelay shacabka reer Gaza. Eedeymahaas iyo wayba uusa markaasayti ka sheegay xaana uusa iska beenay. Ku kamid ah dadka xogta biyo wayba iyo markaas sheegeen inta tallaabada Israa'iil iyo Haiti mid calaamadaysan ee waana markaasi lanku Google leeyi si aan muujada ururka Xamaas intiisa markaas lumay taageerada shacabka reer Gaza iyo on hayeen. Weli ma id saameynta tallaabadan ay Israa'iil iyo ka hubayasa maleeshiyaadka iyo weeldhada korta dhinaca ammaanka Gaza, balse go-aanka iyo wayba us markaas iftiimiyay sada Israa'iiliyanka adkaysada hayta inay markaasaytii hela bedel kale oo ka bedelow maamulka Xamaas kuri dagaal dareeray muddo ka badan sanad iyo bar iyo weliba sada iyo markaasayti diyaariya ankeeta intay qaadata tallaabooyin laga yaabo karo intii oo khatar iyo markaasayti ka yihiin ammaanka mustaqbalka ee guud ahaanba gobolka. Qarashada Benjamin Netanyahu iyo wayba uusa markaasayti sheegay firfircoonanta ee qabaa'ilka Gaza ee ka horjeeda Xamaas wayba wata tallaabada uuse ka tilmaamay mid fayla taasayti oo markaas badbaadiyi karto nolola askarta Israa'iil. Mayba uuse sheegay taas walba maka qaldan yowsari usoona markaasayti muuqaal USA hadhikii barta bulshada waan wayba use sheegay intay tallaabadan iyo ogolaadaas kureed markiisa tale USA ka xeli saraakiila ammaanka. Si kastaba ahaato, wayba USA markaasayti ka gaabsaday intiisa sheegay intii huban diraxan iyo in kale. Donald Trump wayba USA markaas cawaaqib USA adag usan ka hanjabay Elon Musk, maalqabeenka dalka Maraykanka dhaladii. Ayaa Maraykanka ee Donald Trump iyo wayba Sabtadii shalay si adag USA ka hanjabay la taliyaashii hore Elon Musk isu wajahi doonaa cawaaqib culus haddii USA markaas maalqabeenka teknolojiyadda isku day intii USA ciqaabo xubno Jamhuuriga ee taageero hindis sharciyeedka miisaaniyadda dowladda ee muranka badan USA dhali. Trump iyo wayba saarantaan uusan sheegay wartalka lakamagadhow NBC News, iyadoona markaas xiisada ka dhexayta kan adduunka nka awooda badan iyo weliba ninka adduunka nka lacagta badan oyo markaasay toddobaadkan irkiyo iska shareertay taasayta iyo hajiidii hindho dadweynaha caalamka. Khilaafkan kuleel iyo wayba markaas lamadan dhin iyo wayba inta badanba iyo ka dhigay baro bulshada kureed markii Musk uusa cambaareen xoogan uusan jeedii hindise sharciyeedka Donald Trump uusan kuweeri intiisa yi mid weyn waana ciidan qurux badan kaasayti oo uusa markaas hadda horyaala golo Koongareeska dalka Mareykanka. Xubno qaar ee golo iyo wayba markaas ka horjeesadeen sharcigan, iyadoona Musk saxay ku kamid ee taageerayaalka inkubinaya ee dhaqaale ahaan ee uusan taageeray Jamhuuriga ee doorashadii madaxtinimo ee sanadkii hore inka badana intii uusa maalgeliyay murashaxiinta doorashooyinka hordhaca ee kala tartamay xubno taageerayaalka sharcigaas. Wayba uusa markaasaytii wajaha doonaya cawaaqib culus haddii uusa markaas sidaasaytii uusa sameeyay yowsare Trump oo si kalul uusa markaas Musk uusa ka tilmaamay qof markaas xushmadan lahayna. Hase yeeshee ulahayka mayba uusan faahfaahin walaayabaha cawaaqibtaasaytiya nagada korto oo uusa la kulamo karo Elon Musk. Wayba kale uusa Trump uusa cadday intiisa habyaraatee xiise uusan qabna intiisa hagaaji xiriirka hogaamiyaha shirkadda Tesla iyo weliba spaceka lagamagadhow X Twitter, asal ahaana markaas hakajeeda dalka Koonfur Afrika, usoona markaas sheegay intiisan qorshayahan intiisa diban la hadalaa. Xiisadan iyo wayba markaas lama filaanaya anka faaftay ama qaraxday, iyadana Trump toddobaadkii hore Musk uuse sidiran uusan ka amaanay markiisa ka tabay shaqadiisa ee ka saabsanaatay dhimowka kharashaadka dowladda, gaar ahaan waxda hufnaanta ee dowladda ee laangadow DOGE. Hase yeeshee maalmo gudaasho iyo waybayo markaas xiriir soo sii xumaaday kureed markii Musk ka tilmaamay hindis sharciyeedka Trump ko eedan foolxun, taasayto oo iyo markaas hadda la ansixiyay usanagada koro astaanta muhiim ee taasayto oo muddo lamaad ee taasayto oo muddadii lamaad ee Trump USA xafiiska USA roogiyey. Trump iyo wayba usoona markaasan ka jawaabay si carar leh, usoona markaas hadalkan USA ka jeedi xafiiska Ovalka ee minki, taasaytii oo yeeshantii intii xasiloonida ama xiisada lamada qofood iyo markaasaytii kadhida ama sii xumaata. Beledka Washington iyo wayba siwinyo markaasaytii ka fajacayna khilaafka lamadan qof, inkastoo iyo markaasaytii jiraan khataro siyaasadeed iyo han dhaqaale oo markaas dhab eh.
Oo ka dhalada kora khilaafka iyo waybayo markaas lamada dhin waybayo markaasayti oo muuqdana inta si taxadar leh oo qaboojiyeen xiisada Trump ee markaas warteeladii sheegeen. Wayba uu markaas rajeeyay wanaag keliya waa meele Musk isuuna markaas qori bartiis X si arrintaasay lamide. Waayahay guulideel gudahaan waba meelasiti ka gebagabay barnaamijka Mura Caalamka Kaab TV. Barnaamijka tisooda ka jarweysan diraysa waan Hasan Sare anoo Ibraahim Cabdullaahi Tagtin dibinka kulman oo isku doonsan taana saseman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.